15 sanaan ooyey oo la miyaanan mar quriya calankan xorriyad ku dhex marayn Laascaanood. Waxaan leeyahay Sool way xorowday, yaan barobaganda laydiga sheekayn, yaan loolan buuraha la saarsaaran yahay. Wax buura la saaran yahay ma laha. Afartaa koonee derbi baa annaga marnay. In yar oo hadhaayo huubaaba waxay ku hadhay meelaan carrigaba ahayn oo oog xaggaa kala siman. Intaana halkaa waanu ugu tegaynaa, oogna waanu gaadhaynaa, meel walbana waanu maraynaa. Ciidankayaga xoogga dalkana waxaan leenahay, hore annagaa idin garab taagan, hablihiinni baa idin garab taagan, calankan baanu mar walba idin daba soconnay intaanu nool lamid naga nooshahay, waanu idin garab taagnaanaa. Mid keliya aanu idiin sheegaynaa, mid keliya aanu idiin sheegaynaa, inamadayadow, waxaan idin leenahay si khaasa anigoo idigu cabanaya in badan 15 sanaan ooyay, anoo ku soo dhashay gobolka, anoo gobolka ku koray, intaa ku leekaaday. Wallaahi 15 sanaan ooyay oo la miyaanan mar quriya calankan xorriyad ku dhex marayn Laascaanood. Mid baan idinka codsanayaa ayoo inuusan mar dambe ra'yigaasi uusan soo laaban, Soomaalidi dambe aan lagu arag, waqooyi oo dhan aan lagu arag. Guul baan idiin rajaynayaa, waan idin garab taaganahay insha Allah biidni illah kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war si khaasa reer Sool ha loo taageero. Sabixi Muuse, waad mahadsan tahay. Dhulbahantoo kala maqan baad midaysay. Harti aan dadkaba iska aqoon oo isku yaqaana inuu uusan isahayn xitaa ayaad walaalaysaa. Horta taa Harti oo dhan baa tiri, Daarood baa kuu mahad celinaya, Daarood oo dhan baa kuu mahad celinaya, Soomaali oo dhan baa kuu mahad celinaysa. Abaalla waan kaa hayna annagoo reer Soola. Anigu waxaan ahaa dadkii maalinkaad Sool qabsanaysay soo kac, jiilkii soo kacayay baan aad madaxa kaga istaagtay, aan helin dawladnimo, aan helin xorriyad. Maalinkii uu bilaabanayay halgankii dhagax tuurkana qofkii dhagaxa tuuraya ugu hor qaaday baan ahaa. Alxamdulilah, maanta waan aamini laahay gobolkaygii oo tabtaas, raggaygii oo Dhulbahantaa oo Hartiya oo Daraawiisha oo SSC-ya oo garbahaygay taagan. Muddo badan baa waxaan ku cataabaya markaad madaxa nagaga taagnayd, war miyaanan tol lahayn oo miyaanan Dhulbahanta israacsan helayn? Laakiin adaa maanta sababay, Muuse, adaa sababay. Taana waan kaaga mahadnaqaya anoo ah dadkii dhagaxa bilaabay, maantana kaala dhaxadlaya shuhadadii aad ku laysay inamadayadii yaryaraa aanan ka samrayn. Wallaahi Oog baa laga hadlaya oo wallaahi Burcaa laga hadlaya. Wallaahi ballan waxaa nagu haddaannu nahay jawaahirta gobolka Sool inaannu Hargeysa nimaadno, dhagixii aanu ka bilownay Sool isagoo dhashiika inaanu Hargeysa ku nimaadno insha Allah. Waxaan sheegayaa mid, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, shalay baa waxaad la guranayseen lafoo, waxaad lahay waa nala xasuuqo, sidan baa naloo galayo, dad baad ku soo duusheen, gobolkoodii baad ku haysataan. War tan maxaa kaa yaal? Tan anaa ku dhashay, xuduntaydii baa taal, kamana baxaya inta nafiga noolyaa. Wallaahi oo bilaahi tallah, anoo naagaa ku dhimanaya tan. Waxaan leeyahay adeer isku tashta oo Hargeysada yaraad joogtaan, laydha ku joogtaan, ha isku daraysana, hana ka filina Sool intay soo noqoto inay ka sii mid noqoto dad gooni istaagoo afar midho is aruursaday. Midna waxaan leeyahay shacabka Khaatumo, meel walbaad joogtaan, gobolkii waa xor, waa meel walba aad martid waad tegi karaysaan, waad ku baashaalaysaan. War shacabkii ha soo noqdeen, wixii waxgarada, wixii aan ciyaal iyo maato ahayno, wixii wax codkar iyo wax kara, kaalay dawladdaada iyo dadkaaga iyo inta hadhay la dhiso ayaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay ciidanka Harti, midna waxaan leeyahay ciidanka Dhulbaante, ciidanka Harti, ciidanka Daarood, meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn oo dhan, waxaan idiin sheegayaa Sool inay ahaanayso hooyadii midnimada Soomaaliya. Waa meesha keliya lagu dilay 20 jir calanka Soomaaliya sida. Waa meesha keliya lagu dilay hooyo u ooyaysa calanka Soomaaliya rabaa inaan ku hoos noolaado. Soomaaliya oo dhan taasaan u sheegayaa. Midnimadayada quruxda badane garbahayaga tuban, waxaan leeyahay gobolka yaan la cidlayn. Waxaan leeyahay gobolku weligii midnimo jirto oo waartaha lagu hayo. Waxaan leeyahay tan yaan loo kala tegin intaynu geynayno ilaa waqooyi salkiisa guushiyo midnimada iyo ilaa calankan kanaynu ka taagayno oo ballana haddaynu noolaanno insha Allah. Inta dhimatay waxaan leeyahay Allah idiin naxariisto. Wallahi idiima ooyayo maanta, kuwaa maalinkii la tooganayo waan taagnaa anigu, tan uma ooyayo maanta. Waxa guushan baanu ka taagannahay ay annagu aan ku hoos noolnahay, annaguna waanu dhimanaynaa, dabadood waan ka daba dhimanaynaa. Waxaa meesha tuban oo dhan waxay meesha ku sugayaan waa shiid. Intii noolaata unbaa ku noolaanaysa xornimadan iyo.
Iyo midnimadan waxaan u sheegayaa qurbajoogtii u dhashay gobolka Sool. Waxaan leeyahay Sool way xorowday, yaan barobaganda laydiga sheekayn, yaan loolan buuraha la saarsaaran yahay. Wax buura la saaran yahay ma laha. Afartaa koonee derbi baa annaga marnay. In yar oo hadhaayo huubaaba waxay ku hadhay meelaan carrigaba ahayn oo oog xaggaa kala siman. Intaana halkan waanu ugu tegaynaa, oogna waanu gaadhaynaa, meel walbana waanu maraynaa. Ciidankayaga xoogga dalkana waxaan leenahay, war annagaa idin garab taagan, hablihiinni baa idin garab taagan, calankan baanu mar walba idin daba soconnay intaanu nool lamid naga nooshahay, waanu idin garab taagnaanaa. Mid keliya aanu idiin sheegaynaa, mid keliya aanu idiin sheegaynaa, inamadayadow, waxaan idin leenahay si khaasa anigoo idinku cabanaya in badan 15 sanaan ooyay, anoo ku soo dhashay gobolka, anoo gobolka ku koro, intaa ku leekaaday. Wallaahi 15 sanaan ooyay oo miyaanan mar quriya calankan xorriyad ku dhex marayn Laascaanood. Mid baan idinka codsanayaa ayoo inuusan mar dambe ra'yigaasi uusan soo laaban, Soomaalidi dambe aan lagu arag, waqooyi oo dhan aan lagu arag. Guul baan idiin rajaynayaa, waan idin garab taaganahay insha Allah biidni illah kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war si khaasa reer Sool ha loo taageero. Wallaahi bilaahi tallaahi dadka daacadsan Soomaali.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Waad og tihiin nimanka SNM gobolku markii ay joogeen 24-ka saac qof baa lagu dili jiray. Nimankii caashibarida soo qabtay ee qofkii qof dilay soo qaban waayey maantu deegaanka ma joogaan. Waxaa jooga ee ka shaqeeya waa ciidankiini SSC ee naftiina idiin hureeyey naft maalkoodaba. Waxaa la rabaa inay hoggaansanaataan ciidanka habeenkii shaqaynaya, waxyaalaha amni darrada ah oo aad la soo wadaagtaan ciidanka. Shacabka reer SSC, run ahaantii waad aragtaan guulaha inoo muuqda. Waxaan shacabka reer SSC dhammaan jamaahiirta logeysiinayaa in amnigii magaaladu uu dib u soo noqday markii ay ka baxeen nimankii SNM ahaa ee dadka xasuuqi jiray ee dadka leyn jiray. Markii ay ciidamadii SSC u soo jeesteen in laga saaray goobaha difaacyadu ay joogaanna aysan ku sii nagaadi doonin ee magaalada bannaankeeda ah. Run ahaantii intii ciidamadu ku mashquulsanaa difaaca dalka ee bannaanka ah, waxaa inoo muuqatay in magaaladii gudaheedii rabshado badan ay ka dhaceen oo aan ognahay inay ka shaqaynayaan nimanka SNM iyo rag u shaqeeya ee magaalada jooga. Kow waxaa ka mid ah muqaadaraadkii la isticmaali jiray ee gobolka dib ugu soo noqday. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer SSC iyo ciidamada in loo hoggaansamo sharciga iyo amaamiirta ciidanka ka shaqaynaya amniga iyo roondada ah. Habeenkii waxaa la bilaabay roondo. Waad og tihiin nimanka SNM gobolku markii ay joogeen 24-ka saac qof baa lagu dili jiray. Nimankii caashibarida soo qabtay ee qofkii qof dilay soo qaban waayey maantu deegaanka ma joogaan. Waxaa jooga ee ka shaqeeya waa ciidankiini SSC ee naftiina idiin hureeyey naft maalkoodaba. Waxaa la rabaa inay hoggaansanaataan ciidanka habeenkii shaqaynaya, waxyaalaha amni darrada ah oo aad la soo wadaagtaan ciidanka.
Goobaha ay ciidanku habeenkii roondada ka hayaan dadka ku isticmaalaya muqaadaraadka, waan ognahay cidda soo dirsatay. Ku fiirsan mayna shacabka iyo maatada inay dhibaato dambe ka dhex dhacdo. Ciidamadu jiidda jiray sidooday u jiraan, ciidanka loogu talagalay amniga gudaha inay ka shaqeeyaanna way joogaan. Runaantii dadka ka faa'iidaysanaya buuqa iyo sawaxanka ka jira deegaanada SSC ee isticmaalaya qoryaha ay wataan, iska dhigaya jamaahiirta ee habeenkii magaalada xabadda la dhacaya, ee dadka xabadda la dhacaya, tallaabo sharciga laga qaadaya. Cidna loogu daba firisan mayo. Qofkii dambe asoo muqaadaraad ku isticmaalaya magaalada gudaheeda ama qori sitay habeenkii xabad ridaya, cidna loogu tirimeeyo, gacan birla lagu qabanayaa. Haddaan isukiin sheego, dadku badankii waxaan u malaynaya inaysan garanayn, waa Korneel Gowrac, waa taliyaha haddeer amniga gobolka haya, gacanta ku haya. Wixii xoga ee habeenkii amni darra ah waxaad igala soo xiriiraysaan lambarkayga. Anugu ma isticmaal. Habeen iyo maalin wixii amni darra ah ee gobolka lagu hayaad aragtaan, qofna ha ugu tirina. Lambarkaygaan idiin sheegayaa, igala soo xiriira. Goob alla goobta taana ugu imaanaya. Lambarkaygu waa Golis, lambaradu SNM anugu ma isticmaalo. Waa 735069, 735069. Waa lambarka heeganka saacad walba diyaarka u ah ciidamada shacabka SSC. Saacad alla saacaddaad wax amni darra ah iyo muqaadaraad aad la kulantaan, lambarkaasaad nagala soo xiriiraysaan. Aad baad u mahadsantihiin. La shaqeeya mujaahidiinta naftooda idiin huraya. Dadka qoryaha sita ee xabadaha iska ridaya u tura shacabkiina intaysan ciidamadu gacanta idinku dhigin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.